Burburin, weerar, jirdil laga geystay Xabeeb Public Mental Hospital Kismaayo. Xabeeb Public Mental Hospital Kismaayo waxaan furay 17-kii May 2017-kii. Waxaan u doorannay nabadda ka jirta caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii waxaa nasiib darro ah cisbitaalkii lagu daweynayey, lagu daryeelayey bukaanadii qabay cudurrada ku dhaca dhimirka oo ka faa'iidaysanayeen bukaanada waqooyi bari Kenya walaalaha ku nool ilaa Jigjiga, Qabridaara waa laga keenayey, iska daa gobollada Jubbooyinka. Waa markii afaraad ee la soo weerarayo cisbitaalka ku yaala magaalada Kismaayo. Mar waa la soo weeraray, bukaanadii waa la kala ceyriyey, shaqaalihii waa la jir dilay. Mar kasta waxayna soo weeraraan oo ay shaqaalaha dhibaateeyaan mar alla marka uu magaalada Kismaayo uu ka tago madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Annaga waa maalgashannay, annaga waa maalgashannay, annaga waan dhisannay. Waxaan heshiis la gallay qoladii dhulka lahayd. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, waa markii afaraad ee bukaanadii ku jiray cisbitaalka Xabeeb ee Kismaayo la ceersanayo, kala firxanayaan. Qaar baa hadda duurka ku maqan, meelaan ka baadi goobno garan mayno. Cisbitaalkii waa la burburiyey.